Xubno ka tirsan odayaasha madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan deegaanada Sayla iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Maroodijeex iyo magaalada Hargeysa, oo telefishinka qaranka Somaliland la hadlay, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay wacyigelin la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka inagu soo aadan. Odayaashan ayaa sidoo kale si gaara waxa ay ugu booriyeen in ay kaadhka codbixiyaha qaataan deegaanadaas gobolka Maroodijeex oo ay ka soo jeedaan. Maxamed Cali Haybe, Garaad Cismaan Axmed Cali, Cali Guhaad Aadan iyo aqoon-yahan Maxamuud Cabdi Axmed Xidig ayaa ka mid ah odayaashaas iyo aqoon-yahankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaa weeyaan dee ninkii faaniyow iyo ninkii wax doonayay ay maanta dee loo taag waayeyooba, waxaa weeye iyo reerka loo taag waaye, cid waliba taraabadhaad hayso. Waxaa weeye dee maantaba isdiiwaangeli oo adeer codkaaga ku soo baxa oo la leeyahay anigu dee halkaasaan oo hadhow aan ka codaynaya. Dadweynahana dee wayna sidaa ula socdaan. Wajaale hadduu joogo oo ay sayla dee uu ka codayn lahaa, waxa weeyaan inuu u sheego inankan wax diiwaangelinaya inuu dee anigu reer saylaan oo halkaasaan dee iska diiwaan ayaan hadhow ka codayn doonaa.
Ha la qaato kaarka diiwaangelinta. Maanta waa maalin fursad bannaanaatay. 10-ka sannadee soo socda lama furayo kaarkaa. Maanta waa fursaddii koowaad, ha laga faa'iidaysto, ha la qaato kaarka diiwaangelinta. Meel kastoo la joogo Itoobiya iyo Somaliland, beeshu halka ay deggantayba ha ka timaado, ha qaadato. Tuulayaashaynu deggannahay waa la garanayaa ee la keenaya kaarka diiwaangelinta tirada ay leeyihiin. Ha laysku taxluujiyo maanta.
Waana isdiiwaan geliyaan dadku, yaa iyaga dantooda tahay.
Waxaanu halkan maanta usoo fadhiisannay inaannu runtii ku wacyigelinno bulshaweynta reer Somaliland iyo gobolka Maroodijeex iyo deegaamada beeshu degtaba in diiwaangelintii ay ka bilaabmayso waddanka Somaliland si heer qarana 28-ka bisha oo maalinta Arbaca ah. Runtii waxaanu markaa halkan ugu talagalnay inaanu ka dirno baaq ku wajahan dadweynahaasi sidii ay u qaadan lahaayeen iskuna diiwaangelin lahaayeen kaadhka codbixiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waddanka ka bilaabmaysa. Runtii fariintaasi waa fariin wacyigelineed oonu halkan dadka u marinayno. Waxaanu leenahay walaalayaal, isdiiwaangelintii way bilaabmaysaa. Qof kasta oo aan kaadhka hore u haysan iyo kii uu ka lumay iyo kii uu ka gubtay iyo kii kaadh beddelka ahba, runtii waa jaanis ama waa fursad maanta idiin timid oo ay adag tahay inay dib idinku soo noqoto, ha laga faa'iidaysto.